1 1 1 1 2 1 2 1 2, mic check. Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Soo dhowaada, soo dhowaada. Subaxan intaan weligay Facebook soo geliyay live, waa maalinka ugu horreysay, waa maalintii ugu horreysay, subaxdii ugu horreysay. Yaa Rasaaq yaa Fataax, anoo le Duqbilow, warka ugu farxadda badnaa aan ummadda Soomaaliyeed u sheego, waa warka ugu farxadda badnaa een ummadda Soomaaliyeed aan la wadaaga weeyaan. Ra'iisul wasaarihii dalka Itoobiya Xeelo Marya Tadhasa, Xeelo Marya Tadhasa, Xeelo Marya Tadhasa oo shaqadii ka tagay shalay, maxaan idinku yidhi? Maasha Allah, waa war farxad le weeyaan. I know the right time, wakhtiga saxde, wakhtiga ay dhabtu tahay, xaaladdu ay dhabtu tahay. Duqbilow wax walba uu la socdaa. Waa guul weeyaan, maasha Allah, waan faraxsanahay maanta. Xeele Marya Tadhasa warqaddii casilaadda ayuu gudbiyey. He submit the resignation letterkii buu u gudbiyey. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaah wadaa iska weyn. Ummadda Soomaaliyeed ducadeeda way shaqaysa, ummadda Soomaaliyeed ducadeeda way shaqaysa. Aawa kuwii Xeele Marya Tadhasa taageersanaa? Aawey, aaway kuwii Xeele Marya Tadhasa iyo Etoobiya taageersanaa? Aawey, aawey kuwii Xeele Marya, Xeele Maryan, Xayla Maryan Tadhasa kuwii taageersanaa? Aawey? Saaka warka caalamka ugu qiimaha badan ee caalamka laysla dhex marayo, Xeele Marya Tadhasa oo shaqadii ka tagay, warqaddiisii gudbiyey. I know the right time, right time baan ogaaniga moogta. Markaan shalayta ka hadlayay arrintan, shalay aroortii markaan ka hadlayay arrintan, waan daraysanaa wax badanna waan ogaa moogtahay. Haye, aawe kuwii administrationka Xeela Maryan Tadhasa taageersanaayow? Aawe Xeela Marya Tadhasa kuwii sawirkiisa watayow? Aawe kuwii Etoobiya aaminsanaayow? Aawe kuwii Etoobiya isu dhiibayow? Aaway? Guul Soomaali Maxamed maanta, maasha Allah, soo dhawaynaynaa. Imise Itoobiyana dhehaysa guul oo magaranaysaa Soomaaliya ku mahadsanaysa. Waa guul, waa warkii, wallahi inayna been ahayn. Bustayle amiin Ethiopia mise wallahi inayna been ahayn. Go to the Google, go to the news, meel walba gal. Maanta highlightska maanta newska, jaraa'id walba iyo idaacad walba maanta haysto waxaa weeyaan ra'iisul wasaarihii dalka Etoobiya oo shaqadii ka tagay, ra'iisul wasaarihii dalka Etoobiya oo shaqadii ka tagay, warqadiisa casilaadana dhiibay. Ma garan kara sababta Etoobiya way fashilantay, sababta Etoobiya way fashilantay. I know the right time. Revolutionary inaan ahayn horey baa idinku sheegay. I know the right time kaan ogahay moogtahay, maalinka ay saxda tahay baan la socda aniga. Aawe kuwii Xeela Marya Tadhasan aaminsanaa? Shaqadii buu ka tagay. Aawe kuwii koofiyadaha loo xiray? Shaqadii buu ka tagay. Waa guul weeyaan. Yes, waan ku faraxsanaa inuu shaqada ka tago because Soomaalida wuu kala gaabiyey. Soomaaliya inay degtana muusa ogolayn, isaga iyo administrationkiisa maysan ogolayn. Waa warkii ugu farxadda badnaa een weliga intaan Facebook soo gelaya een baahiye weeyaan. Etoobiya oo burburtay, Etoobiya oo lagu kala yaacay. Xeelamarya Tadhasa wuxuu u malaynayaa ka degidda uu kursiga ka degay inay Etoobiya badbaadinayso, laakiin horey baan idinku sheegay, waxaan way soo afjarantay, way soo dhammaatay, way soo afjarantay, way soo dhammaatay. Maasha Allah, maasha Allah. Waa warkii, wallahi waa warkii ugu farxadda badnaa. Hadal badan oo kale ima hayo. Ma rabin in wax kale aan ka hadlo oo liiga hormarana ma rabin. Xeela Marya Tadhasa oo shaqadii ka tagay waa guul weeyaan. Aaway ku Etoobiya taageersanaa? Aaw kuwa Etoobiya aaminsanaa? Aaw kuwii Xeela Maryan Tadhasa sawirkiisa wataa? Aaway, aaway? Bacaad cidlaad qoor sagaara ku haysaan. Etoobiya kala yaacday, adeer macaane. Etoobiya kala tagtay, Etoobiya kala yaacday, kala tagtay. Qolo walba xaqeeday raadsanaysaa, qolo walba xaqeeday raadsanaysaa iyo gobolkeeday raadsanaysaa xaqiisa. Maasha Allah. Gobolka Soomaalida ee ma garanaysaa ee xoogga lagu haystay, ee dadka lagu gumaysanayay, ee lagu baabinayay, war xaqiina raadsada. Way meesha lagu kala yaacay. Etoobiya wax looma jiro. Qabiilkan iyo xintankan iyo ciicdan iyo niicdan joojiya ee xaqiina Soomaaliya raadsada, gobolkiina la soo noqda. Magac qabiil iyo calan qabiil iyo waxba tari maayo. Xeela Marya Tadhasa saaka Etoobiya kama taliyo. Xeela Marya Tadhasa kama taliya maanta Etoobiya.
Shaqada wuu ka tagay, soo oynayuu shaqada ka tagay, soo bahdilan buu shaqadii ka tagay. Aawa kuwii aaminsanaa? Aawa kuwii u nacamnaanaya? Aawe kuwii u dabaaldegaya? Aawe kuwii koofiyadda loo xirayna? Aawe? I know the right time, right time buu Duqbilow ogaa. Markaan Etoobiya arkin in la wajilo tahay, waxa ka soo socdana aan arkay, the right time baan go'aan qaatay aniga. Xaqana Ilaahay i dareensiiyey, xaqana Ilaahay i dareensiiyey, xaqiiqdana Ilaahay i tusay, moogtahay. Xeelamarya Tadhasa ku celinaya, Xeelamarya Tadhasa maanta shaqadii xafiiska ra'iisul wasaaraha wuu ka tagay, wuu is casilay. Wuxuu isu casilana Etoobiya way fashilantay. Dadkii waa la caburiyey, dadka gumaysi baa la geliyey. Dadka in yar oo reeraad isku dayaysa inay dadka gumaysato waa laga diiday. Soomaali Galbeed ha guulaysato. War Soomaali Galbeedee kaca, Soomaali Galbeedee kaca. Faarax Macalin Dawaare xaqiiqduu ogaa, Duqbilowna xaqiiqduu ogaaya. Kaca. Yaad la heshiinaysaan? Administrationkii wuu tagaye, yaa lala heshiinayaa? Soo dhawaada, maasha Allah. Wallaahi waa subaxii intaan Facebook 2 sano soo gelayay, in aroor soo gelay, yaa Rasaaq yaa Fataax aan lahaa in weligay sheekanay. Waa maalinkii ugu horreysa war farxad leh, farxad darteed hadalkiiga kala fikiray, farxad darteed iyo hadalkiiga kala fikiraya, moogta. Ilaahay baa xaqa igu dhuftay naftarkeyga Duqbilow ahaan. Maalintaan Etoobiya ka hor imaaday, maalintaan Etoobiya ka hor imaadeen la wajiilinimadeeda aan ogaaday, maalintii ku xigtay ra'iisul wasaarihii baan khadka kala baxnay. Ka warrama. He knows, he knows. Duqbilow iyo rugcadaayaasha Soomaaliyeed geesiyaasha ee naftood hurayaasha ee saxda ah ee codka waaweyn ee xaqiiqda sheego, marka Etoobiya ka hor timaado ay ka hor yimaadaan inay iska dhaqaaqayaan waan ogaa, waana ogeedeen idinkana, maasha Allah. Ra'iisul wasaare Etoobiya shaqaduu ka tagay, wuu iscasilay. Etoobiya way burburtay, Etoobiya waa lagu kala yaacay. Qabiil walba iyo deegaan walba iyo qoomiyad walba borderkeeday soo xiratay, borderkeeday soo xiratay, borderkeeday soo xiratay. Soomaali Galbeed waa inay borderkeeda xirataa. Iska daa qabiilka, Soomaaliya o dhan baa bartaa ku nool. Soomaaliya o dhan waa inay tashataa. Gobolkaasi 100 iyo dhowr sano inaga maqnaa, winin inaan u tashannaa loo baahan yahay. Oromo way tashatay, Axmaara way tashatay, Gambeelana way tashatay, Tigreena way tashatay, Uraagana way tashatay. Soomaali Galbeedna waa inay tashataa. Ka baxa beenbeenta iyo igu sawirta, ka baxa, ka baxa beenbeenta iyo igu sawirta, ka baxa. Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya way guulaysatay. Waxaan idinku yidhi shalay iyo daraata, waxaan idinku yidhi markaan kaambeen ka waday, waynu guulaysanaynaa, Soomaali baa guulaysanaysaa ku yidhi. Qabiil guulaysan maayo, dabadhilifna guulaysan maayo, caadaqaate oo qabiil igu hoos wadana guulaysan maayaan idhi. Maasha Allah. Shaar Cabdullah ku salaamaya. Soo dhowaada, maasha Allah, soo dhowaada, sii share garee. Waa warkii ugu farxadda badnaa in weligay iyo Allahay soo gudbiye weeyaan. Waa warkii ugu farxadda badnaa weligay iyo Allahay intaan Facebooka soo gelayay, aroor soo gelaya. Allahu akbar, waan ku raaxaysanayaa. Waa warkii ugu farxadda badnaa, ugu qiimaha badnaa. Waa warkii ugu farxadda badnaa, ugu qiimaha badnaa intaan Facebook soo gelaya een aroor soo gudbiya weyn. Way naxayaan kuwii igu sawirta ahaa, wadnaha gariiraya kuwii igu sawirta ahaa, laakiin Soomaaliyay kaca, Soomaali Galbeedna borderkeedaan soo xirno. Soomaaliyay kaca, Soomaali Galbeedna aan soo xirno borderkeeda. Maasha Allah. Etoobiya waa lagu kala yaacay, waa la wajilinimada Etoobiya weeyaan. I know this is the game, this the guy. Waxa shaqada looga fiijiyo waxaa weeye the other guy kaleeto, administration kaloo cusub baa la rabaa in la keeno. Soomaali Galbeed iyo kuwa maanta igu sawirta gumaysi kaloo cusub in la geliyaa la rabaa. Idii dhegaysta, maanta chance baanu haysanaa. Soomaaliyay, qabiil maaha, iga daa calaamada qabiilka, iga dhaaf reeraha, iga daa iyo qoyska, iga daa, iga daa qoyska iyo qabiilka heeheesa, iga daa. Soomaali Galbeed yaan ka hadlayaa. Gobolkanaga Soomaaliya, shanta Soomaaliya, gobolkay naga maqan waana hadda u tashanaa weeyaan. Maasha Allah, maskixiyan, aqliyan, siyaasiyan, qaab walbay noqon karto. Kii aqli low dhan kac, kii damiir low dhan kac. Etoobiya waa lagu kala yaacay. Xeelo Marya Tadhasa shaqadii wuu ka tagay. Xeelo Marya Tadhasa shaqadii wuu ka tagay. Xeelo Marya Tadhasa wuu iscasilay. Waa ra'iisul wasaarihii dalka Etoobiya, wuu iscasilay. Wakhti xun, wakhti xun, Wakhti xun bay igaadeen raggii matali jiray, wakhti xun. Soomaali Galbeed raggii dhahaya waan matalaya, wakhti xun bay igaadeen, way wanjaleen. 2 days hadday ii kaadin lahaayeen, 3 days hadday sugi lahaayeen, jaaniska maanta uu ka duwanaan lahaa jaaniska shala galeen. Igu sawireey, igu sawireey, igu sawireey. Arrintii way fashilantay. Ninkii aad la heshiinayseen, ninkii lala heshiinayey, Etoobiyadii lala heshiinayey way burburtay. Yaa lala heshiinayaa? This is what happened every 40 years, 20 years kasta saana dhacdo. Dad baa Soomaali Galbeed laqdabeeyo, dad baa Soomaali Galbeed laqdabeeya mar walba marka xorriyadda ama gobolkaa Soomaaliyeed uu Soomaaliya ku soo biiri lahaa ama waddan uu noqon lahaa. Markay wax yar ka dhiman tahay, wax yar oo yar oo intaa laeg markay ka dhiman tahay, yayna fashiliyaan. Fashil baa joogtin. Hadda revolutionary baa socdo. The right time, wakhtigii saxda ahayd buu Duqbilow go'aan ka qaatay. Ilaahayna xaqa tusay, Ilaahayna tusay Etoobiya inay la wajilo tahay, Ilaahayna tusay ummadda Soomaaliyeedna cafisuu weydiistay. Maasha Allah. Dhangara Cumar Cali Ciise wuxuu le Etoobiya kani waa Etoobiya wey. Adeer, Xeela Marya Tadhasa shaqaduu ka tagay dee, waxba aniga hacayn. Xeela Marya Tadhasa, ra'iisul wasaarihii Etoobiya, maanta asoo oynayo ayuu soo fadhiistay miidiya, warqadiisii casilaadana wuu gudbiyey. Ra'iisul wasaare cusub ma imaan doono, madaxweyne cusub ma imaan doono, yaa imaan doono cidnama taqaan. Laakiin hal arrin baan ognahay: inay Oromana borderkeedii soo xiratay, Tigreena borderkeedii ay xiratay, Axmaarana borderkeedii ay xiratay, Gambeelana borderkeedii ay xiratay, Uraagana borderkeedii ay xiratay. Meesha keliya maanta laqdabaysan, meenta meesha keliya laqdabaysan ee Carabada iyo doqomadu maanta Nairobi isku sawirayaan waa gobolkii Soomaaliyeed weeye, waa gobolkii Soomaali Galbeed weeye, waa gobolkii Soomaaliyeed, waa gobolkii Soomaali Galbeed weeyaan. Ugu yeeri maayo qabiil, ugu yeeri maayo reer magaciisa. Waa gobolkii Soomaaliyeed weeye, gobolkii Soomaaliyeed weeye. Maanta waxaa loo baahnaa, looma baahnayn maanta inay Nairobi isku sawiraan kuwaan ogahay. Maanta looma baahnayn inay hoos fadhiistaan meel burburtay. Maanta looma baahnayn inay koofiyado xirtaan. Maanta looma baahnayn inay isbahdilaan. Maanta waxaa loo baahnaa inay hoosta ka wada xiriiraan Soomaaliya oo dhan ee is og tahay Etoobiya waa lagu kala yaacay, inay is og yihiin Soomaali meel walbeetee joogto. Hadday baash hadda gobolkii way ka maqantihiin. Kuwa Nairobi joogaan la hadlaya igu sawirtee iyo kuwii waan halgannaa dhahaya baan ka hadlaya. Adii dhegaysta, gobolka waa ka maqantihiin, ra'iisul wasaarihiina shaqadii uu ka tagay, Etoobiyana way burburtay. Haye, maxaa samayseen? Every 40 years maxaa samaysaan? Every 100 years markuu gobolka Soomaaliyeedba uu rabo inuu, ma garanaysaa, madax banaadidiisa uu helo ama uu gumaysiga ka xoroobi rabo, soo mid boorso wato oo caada qaata eh oon wax fahansanayn oo doqona meel lagu kala tagayo. Soo haddana Etoobiyaan, war hadda Etoobiyaankii iyo Axmaaradii bay gacanta hadda gobolka gumaysi baa nagu jira, soo lama dhihin? Long life, insha Allah, insha Allah. Revolutionary waxaa xoreyn doono wiilashii Soomaaliyeed ee 77 aabayaashood lagu dilay, wiilashii Soomaaliyeed ee Axmaaradu gabdhahooda naaska ka goysay, wiilashii Soomaaliyeed ee Etoobiyaanku ay gumaysteen yaa gudaha joogoo xoraysan doono. Qabiil waanu ka tegaynaa, qabiil waanu ka dhaqaaqaynaa. Adii dhegaysta, waa warkii ugu farxadda badnaa ee saaka soo jeediya wey. Waa warkii ugu qiimaha badnaa ee saaka ummadda Soomaaliyeed la wadaaga weeyaan. I am so happy, I am so happy. Wallaahi wabillahi talla waan faraxsanaa, wallaahi wabillahi talla waan faraxsanaa. Fiiriya, wax yar si degan oon maskaxdiina taabanayaan u hadlaya, dhegeysta. War nimanka maanta Nairobi joogo ee kuwii halganka isku sheegayey iyo kuwa kale Etoobiya soo darsata lagu leeyahay, yay la heshiinayaan? Su'aal baan weydiinayaa. Yay negotiation la qaadanayaan? Etoobiya waa lagu kala dhaqaaqay. Aniguna waan ogaa in lagu kala dhaqaaqaya, waan la socday, waana la socday, waana ogaa, waan la socday, waana ogaa. That's why yesterday Ilaahay xaqa ii tus. Hal maalin ka hor intaan Etoobiya burburin yuu Ilaahay xaqa i tusay. Fiiriya, hal maalin ka hor yuu Ilaahay xaqa i tusay oon Soomaalina cafis weydiisay. Hal maalina hadday Etoobiya hadal wanaagsan iga tagay baan ku yidhi, hal maalina hadal wanaagsan Etoobiya hadday iga tagtay, Ilaahu cafi ku yidhi, Soomaaliyana cafiye. Ana I know, waana daraysanaa, waana ogaa. 100 years ago yaa qiso igu soo gaartay markii gaalada laga xoroobay. Sidan oo kale, sida maanta 2018 socotoo kala dhacday baa layidhi.
Rag baa meel fariistay, rag baa saanoo kaleeto meesha lagu kala yaacayo, nin walba gobolkiisa, degmadiisa, deegaankiisa, qoomiyad walba ay qaadanayso yay gacanta u geliyeen baa layidhi. After 100 years again, Etoobiya oo burburayso oo ra'iisul wasaaraheedii saaka u iscasilay oo lagu kala yaacay meeshii yay la heshiinayaan. War yaad la heshiinaysaan? War yaad la fariisateen? War gobolkiinna, war Soomaaliya kaca, war kuwanaas ka qabanna, igu sawirtaas ka qabanna. Aniga waa ka soo horjeedaa inay xaqdarro tahay baan ogaa. Hal maalina hadday sii adkaysan lahayn inuu gobolkaas Soomaaliya xoroobi lahaa baan aaminsanaa. Waxaan ma mashruuc baa? Ma lacag baad ku raadsanaysaan? Ma weligiin baad rabtaa inaad tirahdaan waana la gumaystaa? Ma weligiin baad rabtaa inaad tirahdaan waana la gumaystaa, waana la gumaystaa oo been beene? Hadday soo dhammaatay shalay iyo Duqbulow xaqiiqda ogaaday. Aad ii dhegaysta, indhaha ku hay, waan la socday, waana ogaa inay dhacay saaka, anaana ku soo hormaray saaka. War the first Soomaali oo report garaynaya oo Facebook ka soo galo oo Itoobiyana ay burburta report garaynaya Duqbulow weeyaan. Maasha Allah. Xeelo Marya Tadhasa shaqadii wuu ka tegey. Xeelo Marya Tadhasa shaqadii waa laga fiijiyey. Etoobiya way burburtay, xoog ba xafiiska looga buriyey. Raali noqda, wax badan baan maanta fashilinaya, wax badan, wallaahi wabillahi tallahi. I will tell the truth. 100 year, 100 sano hadda ka hor yay arrintan oo kala dhacday, ayadoo lagu kala dhaqaaqay Etoobiya oo waxba ka jiro yay macnaha way u diidanaayeen inta hore dhan wada hadalka. Maxaa nolosha loo diidanaa? Maanta marka Etoobiya burburaysay ee madaxdeeda ee burburay, war raali noqdo, soo dhowaada, sii share gareey. Soomaali Galbeed keligay baa Facebooka ka xoreyn doona insha Allah. Raali noqda, parking baan gelaya, wax yar iga raali noqda, igana raali noqda, hadalka iga fukanaya, waan faraxsanahay. Iga raali noqda, hadalka iga fukanaya, wallaahi aad baan u faraxsanahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah. Etoobiya way burburtay. Aad iyo aad walaalayaal raali noqda, wallaahi maanta waan faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Aya, soo dhawaada, maasha Allah. Aad baan u faraxsanahay maanta. I am so excited, so happy, wallahi inaan been ahayn. And I will tell the truth, xaqiiqdana sheegaya. Warka ugu farxadda badnaa weliga intaan Facebook soo gelayay aroor anoo Duqbulow ee aan wax soo gudbinayna hadlayay, hadalkayga kala fakaraya xataa, because inuu Ilaahay hal maalin ka hor xaqa i tusay, one day before this happen, inuu Ilaahay xaqa i tusay yaan aad ugu faraxsanahay. Ilaahu adaa weyn, muwaadin Soomaaliyeed baana. Ummaddayda waa la rafaadiyey, ummaddayda waa la baabiyey, ummaddayda waxa lugooya waa caada qaate jeebkiisa raba inuu buuxsado. Ummaddayda waxa raba inuu lugooyo waa caada qaate mar walbeeto awowgii uu kala ballamay in gumaysi iyo dhib laygu hayo. Ilaahayow dulmiga iga dulqaad, Ilaahayow dulmiga iga dulqaad. Maasha Allah, waa ducaysanaya, waa minan subax. Aad ii dhegeys, waa maalinka ugu horraysay ee.
Ee anoo Duqbilow warka ugu farxadda badnaa een ummadda Soomaaliyeed u soo gudbay wey. Xeela Marya Tadhasa yaa iscasilay, shaqadii ka tagay. Etoobiya way burburtay, Oromo gobolkeedii bay xiratay, Tigreena gobolkeedii bay xiratay, Axmaarana gobolkeedii bay xiratay. Aadii dhegaysta, wadahadalkan iyo beenbeentan iyo macanla'aantan maxaa ku soo aadiyey maalinka Etoobiya burbur rabtay? Maxaa ku soo aadiyey? Maxaana keenay? Waa gumaysi cusub oo la gelin rabo soomaa? Soomaalida halkaa joogta la gelin rabo soomaa? Because hadda Tigree baa laga la wareegayaa xilka, Axmaaraa la wareegayso. Axmaara waxay leedahay policygii horeeto iyo qaabka horeeto dhan way ka duwan tahay. New gumaysi cusub cusub kan kaleeto duurka galaysaa soomaha darar kuwii qabiilkaayo yaa duurkaa la aadayaa soomaha. Isofar waxa way soo dhammaatay adeer macaane, way isku soo daba dhammaatay. 100 sanaba gacantaad u gelinaysaan Axmaaro iyo Etoobiyaan yaa dhulkii Soomaaliyeed loo gelinayaa. Maanta Etoobiya burburayso, maxaa idinku kallifay inaad gacanta mar labaad Axmaaro u gelisaan rajiim kaloo cusub? Waana wada ogeen, idinka waad ogeedeen, anna waan ogaa, cid walba waa ogeed, Geeska Afrikana waa la wada ogaa. Etoobiya inay burburayso waa lala socday, Etoobiya lagu kala socdo waa lala socday. Maxaa kalifay the last minute Etoobiya ay burburaysay in haddanana la yidhaahdo Etoobiyaan calankeedii baan qaadanaynaa, Axmaaraan qaadanaynaa, calankii gaaladaan qaadanaynaa, dastuur xun oo macanla'aan baan qaadanaynaa, howlo macanla'aane oo beenbeene in lagu sii hayo soomaa hawshan? Aaway waynu xoroobaynaa? Aawe 100kii sano dagaalka lagu jiray? Aaw wixii lahaa waa la xoroobayaa? Aaw wixii lahaa ma garanaysaa? Waatana xaggana xornimada maraysaa. Aawe ma been bay noqotay? Ma the last minute Etoobiya burburaysay yaad haddanana Tigreebaad ka wareegteen, Axmaara Nyahaadhig yaad hadar hoos fariisteen, leeshiinaysaan saxiix kaloo cusub. Saxiixa muxuu yahay? Inaad gumaysi kala sii gashaan soo maa? Inaad gumaysi kala sii gashaan oo gacantana lagu sii hayo soo maa? Inaad gumaysi kala sii gashaan oo gacantana lagu sii hayo soo maa? Daas waxa sixdeen waa taa weeyaan, because kaaga jabhadku waad og tahay, kaaga duur ku jiro waad og tahay, kaaga siyaasigu waad og tahay, cid walbana way la socotay inay Etoobiya kala socoto. Cid walba oo Geeska Afrika ku nool way ogeed, cid walba oo Geeska Afrika ku nool way ogeed Etoobiya inay kala socoto. Wataa maanta. Bal maanta maxaa la sheegi doonaa? Maanta maxaa la sheegi doonaa? Maxaa la dhihi doonaa? Etoobiya wataa burburtay, ra'iisul wasaaraheediina uu xilka ka degay oo laga fiijiyey ee cararay ee Oromo ka cararay. Maxay dhihi doonaan? Yay la heshiiyeen? War waxaan waa annaga ku waalanay, laakiin waa inaan annagu revolutionary noqona, waa inaan kacnaa. Soomaali Galbeed qabiil iskamana, Soomaali Galbeed Soomaaliya iskale. Waa in loo kacaa, waa in loo istaagaa, waa in loo istaagaa. Soomaaliya o dhanna u kacdaa weeyaan. Lugooyo weeye kuwani, kuwani waa lugooyo weeyaan. Aad i dhegaysta. Laakiin warkii ugu farxadda badnaa saaka anigaa soo gudbinay waxaa weeyaan one day inuu xaqa Ilaahay i tusay inta hal maalin ka hor intayna Etoobiya burbur, inuu Ilaahay xaqa aniga i tusay. Maasha Allah, inuu Ilaahay xaqa i tusay one day before Etoobiya burburin, inuu Ilaahay xaqa i tusay oon ka hor imaaday oon diiday. Soomaaliya ha guulaysato. Xeelo Marya Tadhasa shaqadii baa laga fiijiyey, way burburtay Etoobiya, wuu iscasilay. Qaabkan doonaan u dhiginaa. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya guul insha Allah. Kuwa Nairobi oo yaa la heshiiseen? Kuwa Nairobi joogow yaad la heshiiseen? Maanta waa idinku foorartaa. Xayla Maryan Tadhasa shaqadii uu ka tagay. Xeela Maryan Tadhasa shaqadii uu ka tagay. Waa subaxii ugu farxadda badnaa een war soo gudbay weyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Galbeed ha guulaysato. Xeelo Maryana shaqadii waa laga fiijiyey. Soomaaliya guul, guul, guul. Sii share gareeya, siina gudbiya aad iyo aad.